Cudurka halista ee COVID-19 sidoo uga dilaacay caalamka ayaa wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsigii wadamadaas kaga imaan jiray wadanka Soomaaliya. Inta badan wadanka China ayaa ganacsatada Soomaaliyeed waxay kala imaan jireen agabka noocyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd dharka, kabaha iyo agabka kale ee nadaafadda. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed waan ku booqanay xarumahooda ayaa waxaan wax ka weydiinay bal saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus ganacsigooda. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi oo sharaxaya.
Horta cudurkan si fiican uu saameyn ugu yeeshay alaabta, saameyn badan uu ku leeyahay, sababtoo ah Chinaha alaabta inta badan laga keenayay, markii inta badan alaabta laga keenayay Chinaha waa xirmay. Hadda waa dadka dhan wada ogsoon yihiin, dadka dhan wada ogsoon yihiin, xitaa waa dadka alaabta wada ogsoon yihiin, sababtoo ah alaabtii qaali ay noqotay. Annaguna tafaariiqley hadda nagu jamla ma gadni ogta. Dadkii jamlada keensatay suuqi waa ka xirmay. Alaabtii xoogaa markii hore ay keensadeen intuusan cudurku dilaacin, intuusan runtaan alaabtii keensadeen oo ay u yaal suuqa, alaabtii waa qaaliyeen. Oo ay hadda annagana sidaan macnaha ana tafaariiqleyda alaabtii anagu haddaan soo qaadna, annaguna waa qaliyahayna, sababtoo ah annaga qaali alaabtii naga gadan tahay. Hadday qaali alaabtii naga gadan, qaali noo kusbannahay, sababtoo ah macaamiil dad xataa macaamiil leeda. Ninka macaamiilka waa kuu imaanaa. Marka ninkii macaamiilka ku imaada wuxuu ku leeyahay sac maan inta shayga maanta ruuxa iga sida $6 maanta, sababtoo ah isaga siiya $12, sababta macaamiisha anagu, laakiin anagu macaamiisha qancino mar walba isku daynaa.
Ganacsigeena haddaan ka sheego, runtii waxaa ka mid ah bulshada inay sameeyaan waxa la yidhahdo kala shakis, oo bulshada qaar aan wax ka gadan karin, bulshada qaar oo noo imaan jirin xaafadooda ay ku go'doomaan, ay iska joogaan.
Ganacsiga inta badan waxaa keeni jirteen China. Shiinaha cuduraa ka dilaacay, waa la kala xiray magaalada. Bal badeecadii ma qaaliyooda miseedu waa?
Runtii walaa waa dareemi kartaa, bareyskii intii aa gedi jirnay waa ka kordhay, wax saa'idaa ku darsamay, waayo waxaa u sababa cudurradaas soo gala waddanka.
Horta meeshaan annaga waa dharka sida badan alaabtan waxaan ka keeni jirnay sida badan China ka keeni jirnay. Marka China waa la socotaanoo waxaa ka dhacay waxyaalo fara badan cudurka asaga ugu horreeyey. Marka 2, 3 bilood, 2 bilood lagama keenin China, wax xagaba lagama keenin. Marka badeecadii laga keeni jiray saasay ku joogsatay oo ay ku joogsatay waddankii. Marka badeecadii waa iska qaaliyooday, dharkii waa qaaliyoobay, oo nin walbaahi intuu markaas haystay oo kaydka ama ugu jirtay ama kuteenarka dhex ugu soo jirta marka ugu soo saarneed ama usoo xiratay ayuu qaaliyey. Marka dharkii hal markii lagu soo qaadi jiray darsankii $60, hadda waxaa lagu soo qaadaa $120, laba jubaar oo kor u kacay. Marka annaga awal hore dharka dadka waxaan ka gedi jirnay dad iska dan yar ah, dad iska jeebkooda iska roon yahay. Waxaa ila moodaa dadkii iska dan yar tahay inaysan aysan waxba gedi karin.
Cudurka COVID-19 dadka saameynta uu ku yeeshay ma ahan oo keliya ganacsatada iibisa dharka noocyadiisa kala duwan, sidoo kale waxa uu saameyn ku yeeshay ganacsatada gadda agabka nadaafadda. Waxayna sheegeen in agabka nadaafadda intiisa badan laga keeni jiray wadamada caalamka, saameyn xooganna uu ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Waa kan mid ka mid ah oo sharaxaya.
Haddii oo si guud aan kaga siiyo, waxaa jirto nadaafadoo kale iyo cudurka corona aad ayuu u saameeyey. Hadda sheygo kale aniga aan gadi jirno kale, haddii xagga macnaha maxaa la lahaa, xagga ganacsiga oo xagga lacagta, sheyga macnaha nadaafadda oo aan raqiis aan gadi jirno, hadda waxaa arkaysa la gadaayo, maxaa la lahaa, double price la gadaayo. Waxaas intaas waxay keenayaan waxay tahay meesha waxyaabihii oo sii gabaabsi sii noqdo, go'ay iyo maxaa la lahaa iyo wixii uu xirxirmay. Marka waa saameyn aad u weyn oo nagu sameeyay.
Sidee ugu qanci kartaa shaygan baraysa ka sii jirta markuu qaaloobo? Sidee ugu qanci kartaa markuu wuxuu leeyahay intaas iga siin jirta mar walba?
Macnaha customerka asigaa macnaha ku qancaya, sababta wuxuu ka cararaa cudurkii inuu macnaha sheyga macnaha qofka hadduu u baahan yahay lacag walba uu joogo macnaha ma fiirinayo, sababtoo ah macnaha wax macnaha uu u qabanayo, wuxuu u tarayo ayaa macnaha u fiirinaya, marka lacagta ma fiirinayo.
Sidoo kale cudurkan oo saameyntiisa leh ayaa waxaa laga dareemay gudaha Soomaaliya iyo caalamka intaba. Sidoo kale xoogsatada wadda gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta ayaa dhankooda waxay sheegayaan in saameyn xoogan uu ku yeeshay cudurkaas, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya gebi ahaanba ay fasaxday shaqaalaheedii goobihii waxbarashada iyo goobihii la isugu imaan jiray intaba. Waxayna sheegayaan mootobajaajleyda inay waayeen waxay qaadaan. Waa kan mid ka mid ah darawalladaas oo aan la kulmay.
Waxaan nahay dad oo ku xamaasho bajaajka. Dadkii dhammaay waxaa la yidhi guryaha ka soo bixinaa, eelaboorada waa xiran yihiin, garoomada waa xiran yihiin, iskuulladii waa xiran yihiin, jaamacadii waa xiran yihiin. Waxaan qaadnana waa yar yihiin.
Subaxii markaan soo baxno waxaa laga yaabaa in ilaa caawada aan $10 aantaan shaqaynin, ciyaalaa biil naga rabaya. Waxaan ka codsanaynaa inaa dadka waxaan cudurkan beenta lagu faafiya ay laga fasaxo. Dadkii guryihii lagu xayiray oo wax la geeyey, cid wax siinaysa male, ciyaalka inay biil ay rabaan iyo waxay cunaan.
Cabdiraxmaan Kambaala, Somali News TV, Muqdisho.